Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan salaamay meel kasta joogtaan. Magacaygu waa Cabdisaaq Yuusuf. Fadlan kusoo dhawaada Juxa iyo ninkii tuugaha. Habeen habeenada kamid isagoo iska hurdaa saq dhexe, ila habeenkii waa la hurdaa, baa waxa usoo dhacay tuug. Tuug markuu usoo dhacay ayuu guriga soo galay. Kadibna Juxa calaaf waa waxba ma hayn, isagaa tiisii la yaabanaa. Xaafaddu waa las eegayay, waxba ma dumarku inta badan waxay u dhahaan nin lacag laga rabnaa, waa sababta Juxoo kale Soomaalida ka buuxa. Kadibna markuu guriga waxba ka waayey ayaa Juxa intuu soo booday, intuu ku baraarugay inuu guriga tuug soo galay, uu khaanad ka mid ah khaanadihii kabarka galay oo hurdada. Markaasuu Juxa tuug intuu waxba soo waayey buu khaanadii furay, mise Juxa kuu soo. Markaa intuu tuugii booday oo naxay ayuu Juxa ku yiri: "Juxa, maxaa meesha ku keenay?" Juxa iyo saaxiib, xishoodaan kaa xishoonayo darteed baa halka usoo galay, sababtoo ah waa kuu jeedayna xaafadda waxba kasoo weyday oo anna calaafkaasaas kaa xaafadda waxba ma joogo, ma taalo. Marka xishoodaan kaa xishoonayo awgeed baan halkan usoo galay. Markaa asxaabta, sheekada iniisoo diyaariya waa sheekada sida u fiican. Marka ininkuna naga hagaajiya meesha oo aad baa inii salaamaya dhalinyaro. Barnaamijka intaasa kusoo eegsiinaynaa. Waa miskiinka Cabdisaaq Yuusuf. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.